Amon Abraham waa ciyaaryahan reer Nigerian ah oo da'diisu tahay 19 sano jir. Waxa uu dheelaa cayaaraha fudud ee bootinta. Waxa uu leeyahay hal lug oo keliya, balse waxa uu dhanka cayaaraha fudud kaga dheereeyaa dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay. Hal lug in aan leeyahay waa caadi, sida qof kasta oo kale wax kasta ayaan samayn karaa. Magacaygu waa Amon Abraham, waxaan ahay dadka booda. Sidaan ayaan u dhashay. Xilligii iskuulka hoose ayaan arkay meel laga boodayo, kadibna sidaas ayaan ku bilaabay. Waxaan ogaaday in aan ku fiicanahay bootinta, kadibna xirfad ayaan ka dhigtay. Curyaannimadu ma sahlana, dhibaatooyin ayaa jira, dad badan ayaa i liida. Waxaan jeclahay tababarka. Dadka qaar ayaa sawirro ila gala. Riyadaydu waa inaan kaalinta koowaad ka gala adduunka.
Growing up, it wasn't easy. There were so lot of challenges. I've been belittled by so many people, and people do see and pity you. Anytime I train, it's actually fun because people do normally come to video me, some take pictures with me, and it's fun. My dream is to break the world record in high jump para sports.
Amon Abraham waxa uu tusaale u yahay kuwo badan oo aan cagoole ahayn balse qalbiga curyaan ka ah. Curyaannimadu ma ahan in aad xubin jirkaaga muhiim u ah la'dahay, balse waa dadaal la'aan naftaada ku timaado. Dadka qaar waxay u arkaan in guusha la gaaro ay tahay arrin dhib badan, waddada guushana ay tahay mid dheer oo qodxo badan ku daadsan yihiin. Haddaba maxay tahay qiyaasta lagu eego inaad waddadii saxda ahayd ee guusha ku socoto iyo in kale? Dadka qaar waxay u haystaan in guushu ay tahay in la gaaro natiijooyin waaweyn. Qof fashilmay ma tihid haddii aadan haysan $1 milyan ama aadan raacin gaari modelkiisu uu aad casri u yahay oo aad qaali u ah. Guushu qof kaliya kuma koobna. Haddii aad shaqayso oo aad u samirto sidii aad ku gaari lahayd meel sare, waad gaari doontaa insha Allah. Dadaal gaari doontide. Waxaa idinla socodsiinayay warbixintani anigoo ah Maxamed Ibraahim Salaad. Mahadsanidin.